Magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garabka Jamaal Cali Xuseen uu hogaamiye ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaas iyo dhowaan ku biiri doona xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer degmo, kuwa heer gobol iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigan oo lagaga hortegay duleedka degmada Dila ayaa waxaa loo soo galbiyey xaggaas iyo gudaha magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay boqolaal dadweyneah. Waxaana munaasabad lagu qabtay hoolka hoteelka Aldoor ee magaalada Boorama kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha oo iyagu halkaasi ku sugayey garabkan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka, mas-uuliyiin ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, kuwa heer degmo, sidoo kale wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen.
Markaa waxaa iska ilaalisaan sharwadlayaasha, ragga baabuurtu u shixman tahay doonta, laakiin sharwadlayaasha iska ilaaliyo, caqligiinaasi uun ha shaqeeyo.
Ka koro faamligan iyo qabiilkan iyo waxaan aad ku wareerteen. Waxa weeye waa dimuqraadi. Mabda' baan anigu ku raacay, qabiil iyo qolo Jamaal Cali Xuseen kumaan raacin. Kulmiye aniga isaga ay keenay. Waxa weeyaan mabda' iyo yuhuuntiisa iyo inuu yahay qof mustaqbal leh. Halkuu naga xigay baabanu nimidnay.
Biiritaanka Jamaal waxay ka turjumaysaa in xisbigii uu mar labaad tareenkiisu hore u dhaqaaqay. Waxay tilmaamaysaa markii au soo taabtay UCID, markii au soo taabtay Waddani, in au taabtay waxqabadkii xisbiga Kulmiye meesha uu yaallo iyo wixii loo socday iyo runtu waxay tahay.
Luul Xasan Mataan oo aad ogtihiin walaalkeeda Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Jamaal inay kala dhaqaaqeen, laba jiha u kala tareereen. Hadduu Luul la soo hadhay Jamaal, waxaynu arkaynaa siyaasad firfircoon oo dimuqraadiyada inay maanta meeshii Kulmiye haddana ku soo biirtay.
Xaafadda haddaan nahay, waxaan salaamayaa dhammaan marshaarta kale la socota Samsam, dhammaantood waan salaamayaa.
Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Ku mahadinayaa soo dhoweyntii aan ka helnay Kulmiye iyo dadkiina. Xafladdiina waa nagii dib u dhignay, xafladdii weyneyd ee la qabanayey waa nagii dib u dhignay abaaraha dartood, oo markay abaaruhu baxaan ayuunbaan sidaa weyn u xafladayn karnaa. Tana waa mid yaroo kooban, annagaa ugu talagalnay inaan xataa gobolka Awdal si weynna looga soo dhoweeyey.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu sheegay:
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay jabiyo. Boorana waxay ka shaqaysay midnimada Somaliland iyo dalka intiisa kaleba, inay reer Awdal siday awalba uga shaqaynayeen midnimada Somaliland ay maantana uga shaqeeyaan oo isku garab taagaan xisbigaa dalka dhisaya. Aad iyo aad baan ku mahadaya dadweynihii maanta soo dhoweeyey ee 8dii aroornimo ilaa 2dii duhurnimo iminka maanta taagan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.